Waxaan maqlaa niman leh, maxaa isbeddelku muxuu yahay, se maxaa isbeddelka looga baahan yahay? Isbeddelku waa mid mar walba loo baahan yahay. Runtii waxaynu haynaa dowlad iyadu xadkeediina ilaashan kari weyday, shilinkeediina ilaashan kari weyday. Waxaa intaa inoo dheer, runtii eray aanan ka helin oo aan muddo dheer maqlayey oo ay dowlad xukuumaddu ku celceliso, oo xisbi xisbiyada Somaliland ka mid ah, oo xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah, oo 31 kursi kule baarlamaanka, doorashadii ugu dambeysayna 42, 43% ka keenay codka iyo doorashadii ugu dambeysay 2017, inay ku tilmaanto Soomaaliya in laga leeyahay ama laga maamulo. Taasu qaranka Somaliland ceeb bay ku tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jiraa'idan maanta qabanayo, ugu horreyn horta waa fariinaan u dirayo shacabweynaha reer Somaliland ee doorashadu ay kusoo fool leedahay 13-ka Nofembar loo dareeri doono. Iminkana ololaheedii iyo diyaargarowgeedii, hadday urura tahay hadday xisbiya tahayba, ay ugu jiraan, qolo waliba inay maalin ololaheeda qabsato. Shacabweynaha waxaan leeyahay, sidii caadadu ahayd ee Somaliland lagu yaqiin ee doorashooyinka marka ay gelayaan sida ugu quruxda badan leh ee lagu majeerta Somaliland sharafteeda iyo hanaan wanaag ay ugu galaan doorashooyinka, inay ugu dareeraan sidii fiicnayd, safafka u galaan, nabadgelyadana la ilaaliyo. Taas waa dardaaranka bulshada. Waxaan kaloo u sheegayaa gaar ahaan gobolka Saaxil oo runtii aan ka soo jeedo inay iyaguna u diyaargaroobaan dadweynaheedii doorashada, oo ay maanta cidda ay codka siinayaan iyaguna ay garanayaan sababaha ay codka u bixinayaanna ay ka mid tahay wax badan iyo cabasho badan oo ay tiriyeen ama sheegteen oo aan laga hoos qaadin, oo ay kala mid yihiin Somalilandta kale eh iyada lafteedu sababta ay maanta isbeddelka u gelayso iyaduna garanaysa. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan maqlaa niman leh, maxaa isbeddelku muxuu yahay, se maxaa isbeddelka looga baahan yahay? Isbeddelku waa mid mar walba loo baahan yahay oo loo baahan yahay xilliyada doorashada, oo sababta loo samaynayaana ay tahay haddii maamulkaa jooga ee muddada 5ta sannadooda la doortay aanu hawshii ku fillaan waayo, ka adkaan waayo, wixii bulshadu ay ka sugaysay dowlad qabanaysa ama ay dee safaari ay ka sugayeen ay uga muuqan waayaan, in isbeddel la sameeya oo loo baahan yahay. Maantana taas way muuqataa. Runtii waxaynu haynaa dowlad iyadu xadkeediina ilaashan kari weyday, shilinkeediina ilaashan kari weyday. Wax kale markaynu ka nimaadno ee aynu ka nimaadno siyaasaddeeda waagii baryaaba waayihiisa leh ee ay ku shaqayso, dowladnimadu intaa way ka weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasad daakhiliya oo lagu ilaalinayo dhaqaalaha dalka, isku xidhnaanshiyaha bulshada, walaalaynta dadka, iyo inay dadku ku ladaan oo ku seexdaan kuna soo toosaan iyagoo niyadsan. In muddo ah waxaynu ogeen bulshada reer Somaliland inaanay ladin, weliba khaasatan dadka waaweyn ee iyagu qotal daruurigooda iyo yoomyahooda u kalaa salaada hore. Markaad salaada subax ka soo baxdo ama aad ku sii socoto, waxaad arkaysaa waalidiin kalahaya oo qutal daruurigoodii iyo yoomyahoodii u kalahaya. Sababta ay u kalahayaan waxa weeye inay ubadkooda jaamacadaha ugu jira ama iskuullada ugu jira inay meel gaadhaan oo berri toolo kaga nastaan. In dadkaa werwer galay oo nabadgelyadii dalkooda werwer ka galay oo ay isleeheen waxbaa dhacaya, runtii muddadeeduna inagu dheeraatay. Khilaafkuna hadduu dheeraado werwarkiisuu leeyahay. Dowladnimada waxaynu ka doonaynaa ama dowladda xil ka saarayay inay deganaanshiyaha qulubeed iyo nafeedba dowladkeeda ay ka shaqayso. Runtii kamay shaqaynin, waa sababahan isbeddelka ugu baahannahay. Waxaa kaloo jira inay xilligan ololaha lagu jiro ee ay cid waliba soo bandhigayso waxa ay doonaysa inay la timaado ama bulshadu ku doorato, dowladdeenna ay orod iyo guclayn ay imika wax ku doonayso. Dee orodna waxay noogu filan baan filayaa Mo Faarax oo isagoo bilada dahaba ku keena, laakiin aanay bulshadu u baahnayn maamulkeedii iyo xukuumaddeedii iyo dowladdeedii ay ahayd inay u soo bandhigto wixii ay qabatay iyo waxa ay qaban doonto, laakiin taana kama hayno. Waxaa intaa inoo dheer, runtii eray aanan ka helin oo aan muddo dheer maqlayey oo ay dowlad xukuumaddu ku celceliso, oo xisbi xisbiyada Somaliland ka mid ah.
Oo xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah oo 31 kursi kule baarlamaanka, doorashadii ugu dambeysayna 42, 43% ka keenay codka iyo doorashadii ugu dambeysay 2017, inay ku tilmaanto Soomaaliya in laga leeyahay ama laga maamulo, taasu qaranka Somaliland ceeb bay ku tahay runtii, mana wanaagsana. Waayo, markaad bulshadaadii ee Somaliland, mucaaradii muxaafid bala, aad 43%, 31 kursina baarlamaanka aad Soomaaliya ku tilmaanto, go'aankii shacabka reer Somaliland ee ay aftidii laga qaaday ee 97% ka ahayd, dastuurka Somaliland iyo bulshadeedii u codaynaysay ama uba codayn doonto, laga yaabo iminka lafteeda inay intii hore kaba badan tahay, inaad tiraha Soomaaliya ay la haystaan, qaranka Somaliland waa ku ceeb. Waxay kaloo xagaldaac ku tahay ictiraaf raadintii, waayo waa loo turjumayaa hadalkan, waa la turjumayaa ay xukuumaddu sida fudud iskaga leedahay ee ay xisbi xisbiyada ka mida qarankan ay ku sheegayso Soomaaliya inuu xidhiir la leeyahay ama la haysto. Waa loo turjumayaa, waxaana loo qaadanaya in bulshadan kala qaybsantay. Iyadoo ictiraaf waxay ku raadinaysaa inay cod ku hesho, laakiin xagaldaac iyo lafjab waxay ku tahay goonisutaageennu aynu qaadanay 18-kii May 1991. Waanu kana hor imanayaa hadalkaasu. Taa iyadana midhkaa inay ka waantowdo ayaan ugu baaqayaa, oo wax kale ku ololayso, wax kale inay ku ololayso ayaan ugu baaqayaa. Waayo, waxay noqotay erey cid walba iskaga hadaaqdo, mid mas'uula iyo mid suuqa iska joogaaba. Dhibaatada hadalkaasi u leeyahay qarannimada Somaliland iyo, maxaan ku idhahay, ictiraaf raadinteedana waa mid culayskeeda leh. Way sahashanaysaa, ma fahansana ereygan dhibaatada uu leeyahay. Waayo de ma jirto meel Somaliland kala bari dee uu ku doonayo Soomaaliya uu barhkeen ku rabo. Waxaynu ognahay 90% ama 99% inay dee Somalilandnimadu ka go'an tahay. Inay meel kaga dhacdo bulshadeeda maaha, inay xisbiyadeeda qaran meel kaga dhacdo maaha, inay dastuurka Somaliland iyo, maxaan ku idhahaye, ictiraaf raadinteedaba meel kaga dhacdo maaha. Taana waan uga digayaa. Waxay ahayd qolada xisbigu waa hore ereygaas markii waa la caadaystay iminka inay dacwad ka gudbiyaan maxkamadda sare dastuuriga ah ayay ku qurux badnayd, laakiin runtii may dhicin. Iminkana annagaa u dirayna fariintaasoo sheegayno ereygaasu ma aha erey ku habboon Somaliland iyo hawsheedii. Doorashadiina waa inoo socotaa hawsheedii. Isbeddelna dalkan waa u baahan yahay. Dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa waddankan inuu isbeddel sameeyana inay codka halkay siinayaan ay garanayaan maanta, maadaama dowladdanu ay noqotay mid aan mar labaad loogu celiyo istaahil aanay ku ahayn. Fariintayda ugu dambaysa waxay tahay ee bulshada reer Somaliland u diraya inay codka ku hubsadaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii nin hayinah oo siyaasi ah oo qoya socod ah oo degan, oo aynu maanta ka filayna isbeddelka u baahanya dalkan nin samayn doona, inaad codka isaga ku hubsataan oo isaga siisaan biidni Illahi alkariim.